Guduud, janankii Afguduud suuqa, nimankii ciidanka jebiyey ee qaranka jebiyey ee iibsaday ee lacagta cidaan loo xakamadeen waa ayaan daro. Nin yidhi anigu halka
Wuu kaa googo'aya, adeer.
Maayo amar ciidanka la xidho beenaya Cali Mareexaan, Cali Mareexaan. Cali Mareexaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, maasha Allah. Kaasina wuxuu ahaa waaskii. Markaa waxaan leeyahay, waxa dhacay oo aynu ognahay, ninkaa dee la yidhahdo Gamca Yare waa Caynaba, waa wuxuu ka geystay fal xun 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 buu ka geystay. Markaa ninkaas waa in reerkii inantii dhashay ay maxkamad soo saaraan. Maxkamadina ma jirtee, marka ila iyaguu shaqaynaya, markaasaabaa la xidhi lahaa. Marka ay ku doonayaan dembi kastaad gasho, cidi kulama hadlayso, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waryaadhaheen, niman yahow, waynu aragnaa meeshan waxa ka socda, caqligiina weyna guuray. Magaalada one way in, one way outka ee Hargeysa la yidhaahdo aan iska qabanno, ee munaafaqadda ee reer walba hudheelka loo degay, reer walba hudheel baa loo degaya oo lagu shira. Habar Jeclo casood hudheelka la ayaa baabiyey, waa rogmad wey. Bar Ilaahay baan idinku dhaariyay, inanka yar ee hooyadii riyaa raaci jirtay ee Calimayd qareeye ee baha walaabihii dhoobiga waha ee aad aragtaan ayaa maanta doonaya inuu Habar Jeclo isku jijabiyo oo intuu niman soo kaxeeyo daydaya. Dee waxaa laga sheekaynayay waa ku jarey, waa bidhiyey, waa kaa dee ka hadlaya ninkii wax ogaa ya, ma garanaysaa? Midda kale, waxaynu ognahay sirdoonkii, ninkii sirdoonka haystay ee dee Garxajis, ina Guhaad Cabdigahaydh, inuu bedelayo. Ha bedelee si loo isticmaalo Garxajis la isugu jebiyo. Dabagale amase daba dhaqa saa u taqaaneen ninkii Ayuub, hadda waa Ayuub ogaada, ayaa la doonaya in meesha la keeno iyadoo la isticmaalayo magac, iyadoo magaca la isticmaalayo. Markaa saaka anigaan idinku badinayn, waxa isoo geliyay oo keliya in niman yahow Muuse Abakor iyo Cumar agogol iyo Habar Yoonis bari amase Garxajis bari aad halkaa nimankaa Dhulbaante la shirtaan. Arrinkan hadduu jirana waxaan leeyahay, Muuse Abakor iyo Cumarow, arrinkani hadduu jiro, ninkaa la dilay reer miyiga abtiga loo yahay, dee waad aragtaan, waad aragtaan sida arrinkaa u qaboojin lahaydeen, idinka idin taallaa ya. Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay, innaga waan ku raagayn ya, waa laga dhacayaa dee wanaag laga hadlayo. Waxaa la leeyahay oo laynoo sheegay nimankii imika dhintay 25-ka bishii, raggii dhintay ee 30-ka mushaharkood la siin lahaa dadkoodii waa laga jaray. Qarankaynu ka sheekaynaynaa waa kebal ile waa kuwa iyaga isku caddaynaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhibaatadayna haysta eega. Kii shalay dhintay 25-kii buu dhintay ama 25-kii baa la qabto, waa maxaabiis, maalintii baa ugu dambeysay. Akoonka taani bay ku dhacaysa. Hadda waana qoran yihiin, ogow. Daba meesha waxa la isula jiraa waa waxaa in garoon zero ay qabato oo reer waliba war meel mid qura un baynu ku kala badbaadina, reer walba isagoo tala keena oo ka tashada danihiisa isaga ah iyo deegaankiisa ya. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Suldan, waa dhex fadhiya baan filayaa aaladii.
Haa.
Maa hadalka kaa kala jiran hadalkaaga ma weli dadkii Soo wicitaankii ma gaadhin mise waa?
Maya, waa wado wado abti.
Hadda horta waa ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan kuwa reer waqooyigana waa salaamay. Abdiyow, adalle aada ololan jirtay baan in yar dadka ugu celinayaayo oo aad iyo aad cajiib u ahay, laakiin dadku aysan aad ugu fiirsan.
Waayi.
Qolooyinkan.
Kor u yara qaad codka, abti.
Abdiyow, Habar Jeclo.
Ha, toos.
Qolada Habar Jeclo ba waxaa aada ugu celcelisaa waa caynad baxaysaa.
Waayi.
Runtiina marmarka qaar markaan imid social mediaha eego, reerka dee marasuurka ahee dee reer Gabiley sidooda mataqaanaa waalida ku nool waa iyaga.
Waayi.
Maadhaweyta baanu nin dee dadku waa dadkaas wada dhale widii waa abba wada yahay, abtibaa la isku wada yahay baanu wada hadalnay.
Waayi.
Waxaan ku war Habar Jeclooy, deegaan Dhulbahanta maxaa idinka soo maqan?
Waayi.
Haddaad marka hore odhan jirteen maamul baa dhulkiina joogo oo maamul baa idin dowladeedayo aad ka mid tihiin, hadda isu soo dhaafinayo dhulkiinii bay joogaan. Dheefa dhulkiinii bay maanta ku hayaan. Hadday wanaagsanaayeenna dhulkiina ha u wanaagsanaadeen.
Waay.
Hadday xun yihiinna dhulkiina ha u xumaadeen.
Sax.
Laakiin deegaankeega waxa idinka soo jira idinka ma noo sheegi kartaa?
Waay.
Meeyidiye maamul baa jira oo dadka anaga dee maamulkaasaa noqon sugnay oo dee dagaalamaya. Waxaan ku waayahay, Khaatumo waa maamul maanta jira.
Sax.
Intay doontaba ha ka tagto, intay doontaba maanta ha jirto.
Waayi.
Ciidanka Somaliland oog jooga hadday caawa soo jebiso, ay intay soo gargardarraysaan soo jebiyaan oo Khaatuma ilaan Caynaba ilaan wadaamago ay socoto, ma Khaatumo ahaan baad maamul ahaan ula xisaabtamaysaan mise waxaad odhanaysaan war Dhulbaanta dee wax naga qasab?
Sax.
Dhulka hana looga baxo.
Waayi.
Wuxuu yidhi may, hadday Khaatumo iyadu xadkayga soo dharto waa maamul noqon maysa, Dhulbaantay noqonaysa.
Bal hadda eege. Waayi.
Waxaan ku iri hadday Somaliland annaga iyagoona dib noogu soo noqoto ina soo jebisana, maamul Somaliland noo yimaad noogu sheekeynaysa.
Waayi.
Haddaan adiga iyada jebino oo aanu ileen wadaamago ileen qoya ileen qocad soconnana, waxaad taagan tahay haba Dhulbahantaana soo iyo hartibaa dhulkayga soo galay.
Waa garta.
Bal hadalkaaga ujeeddo iyo kajeedadiisa
Waayi.
Ninkii ma dayna waxaana wax waalane ku waashay. Markaasa waxaan ku warnay horta meesha uurka hooyada naga adkaan karta horta anu maanu garan.
Haye.
Haddaad halkaa ku fadhidid Muuse Bixi afarta caruuru soo ururinayabu Yagoori kusoo weeraraya Guumays, haddii lasoo jebiyo Dhulbahanta Guumays soo dhaafi maayeen haddaad aaminsan tahay, horta nacas mate nacas nacas dhalay baa tahay baan ku
Waayi.
Nacas nacas dhalay baa tahay.
ayaa tahay
Hal xabo deegaankayaga annagu maalintii dhaweyta markaan halkaa maraynay, Dhulbahanta hadduu dhulkiisa dhaafi lahaa wuu jabi lahaa.
Waayi.
Iyo hartiba.
Sax.
Sababtoo ah waa gardaray ahaan lahay.
Sax.
Laakiin maanta annagoo xadkayga joognaan inay aaminaan ku Habar Jeclay xabad halkaa naga soo dhacda, xabad Habar Jeclay noqonaysaa, xabad Somaliland noqon maysa, dhulkiina naga
Sax.
Xalwa hadday xabadi nagaga soo dhacdo, waa iskeensi, waa isqabsanaynaa.
Sax.
Itaalkaaga hadduu Garowa ku geeyana Garowa ku geeya, haddaan iga bacay iyo baco geynaya.
Sax.
Saa ku biyo cadda.
Sax.
Anigu waxaanu fahamsanahay wax kale xeerin mayno annaga, idinkana baqi mayno. Maanta haddii cid laga baqaya annaga mataqaanaa 10,000 oo silsilada wata haysana.
Sax.
Dadkaa mataqaanaa qoryaha kaarabiinka ah ee mataqaana xilli jiray Allah naxariis ku dagaalami jiray aqoontaan masaakiinta abaa.
Haye.
Waan is ognahay inaan nin walba gurigiisa waa la ogyahay. Xabad guri Habar Jeclaa waxba igama qarsoon aniga.
Sax.
Eedooyinka iyo habaryaraha iyaga waa wada dhexeen.
Waayi.
Soo Axmed Faarax Qoryaala degan sooma foga, habaryaraha baa wada dhexeen.
Sax.
Marka aan kuu warrama biyow nimankaas, laakiin waxaanu fahamsanahay nimankan Gabiley ka soo duulay ee duulaanka ahee Taani iyo Muuse Biixi iyo nimanka lamidka iyo kan maaliyadda haysta.
Waxay rabaan NGO dagaala inay ka dhigaan dhulka.
Waa run, waa run, oo iyaguna iska raaxaystaan dee.
Annagu nimanka aanu shaxda la ciyaarayna, aanu fahansannahay nidaamka ay wax u wadaan, horta waa nimanka ee aan Habar Jeclana dan ka lahayn, Habar Yoonisna dan ka lahayn, Dhulbahantana dan ka
Danka dee imika waxa laynoo yaqaanaa labadeennu haddaynu adaa ku haystay, haddaynu Hargeysa tagno, laba ninoo isku mid a oo bari baad ka timaadeen, reer bariga waa kuwan.
De weligu.
Wallaahi baan ku uri, wallaahi soo kumaan marin, adiga iyo anigu iyo ka Habar Yoonis iyo ka Warsangele isku kiis baynu. Dee bal caqliga Habar Jeclaha haddaba ka sheekee. Wado abti, biyaan cabayaay, wado.
Haye, markaas anagu waxa ugu badan aanu fahansannahay ee giimka aan wax badan aanu fiirinayna waxa weeye nimankan Habar Jeclaan waxaanu aragnaa niman la isticmaalay oo aan talaba lahayn. Qofkana marka la isticmaalayo, haddii uusan talana lahayn, taladiisii maanta taladooda ay maanta Muuse Biixi u wato, dee waxaad la xisaabtamaysaa ninka talada haya ee mataqaanaa taladooda haya. Iminka nimankaa Garxajis caawa haddii dardhiga galaan oo arrina kala gasho, annagaa kala baxayna, sababtaa taladooda iyaga u madax banaan. Laakiin nimankii Habar Jeclo taladoodiiba gacanta kuma hayaan, taladoodii Muuse Bixiya Hargeysa looga taliyaa. Hadda way maqashaa. Marka muhiimaddu waxay tahay deegaankan Ilaahay nagu wada beeray, waxaan rabnaa inaan nabad lagu wada noolaado. Waxaan rabnaa si sokeeyanimo in lagu wada noolaado. Waxaan rabnaa in lagu wada noolaado si caruurta maanta dhalatay iyo kuwa maanta nool ee jooga ee inta halayba dad intii mataqaanaa baxday inay nabad iyo caafimaad iyo waxbarasho intaba deegaanadayna Dhulbaantaha iyo Hartigana ka helaan, deegaanada Habar Jecladana ay ka helaan. Waxaa ugu muhiimsan oo aan qodobka kusoo gabagabeynaya waa Somaliland. Somaliland hadday shalay jirtana deegaan Isaaq bay ka jirtaa, hadday maanta jirtana deegaan Isaaq bay ka jirtaa. Shalayna kama mid ahayn, maantana kama mid noqon, berrina kuma soo socdo. Horgalaa isku keenay, horgalihiina kasoo dhamaa waqtigiisa, wax kasta waqtigay leeyihin.
Ilaa iyo horta ilaa adaa ku haystee, ilaa iyo maalintii aa idinku fahanteen horgalaha in la dilo, reer waliba ilaa uu horgalaha sidaa aa u fahanteen uu fahmo ma xoroobayo, ogow.
Haddii shalay waxay yidhaahdeen caqliga Hargeysa yaallaan kuu sheegay, shalay waxay yidhaahdeen wixii Dhulbahanta ah waxbarashadu waa u furay Hargeysa iyo
Dee soonigii u saaray dadka iminka caqliga yaallaan kuu sheegaya.
Caqliga yaalla waka.
Wakaa waxaa laynoo haystaa umbad xawayaana. Eeg, inaguna waxaynoo haysanaa dad beera qodata ah. Bal hadda eeg, eeg, si aynaan isu fahmayn baan kuu sheegaya oo la doonaya horta inaynu isbaranno nimankan. Nimaan xubad ridi karin, nimaan qori xaabaa meel ka soo qaadi karin, nin iska habaas faadhfaadhanaya, waxaasaynu haysanaa. Iyaguna waxaynoo haystaa cawaan qaawan oo laysku diri karo oo laysku jebin karo oo laysku dili karo oo de laakiinse toodii baa rumowday, ta iyagu wadeen ayaa rumowday. Waayo reer barigu hadduu caqli leeyahay, caqli wuxuu onayaa war xaggaan ku socdaa, meeshan dagaal ku socda, meena gurigayga yahay.
Abtiyow, reer bariga markaan iminka reer barigu soo nimankaa Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Hartigaa soo maa?
Haa.
Abtiyow, reerka lagu dhex jiree fidnada ah waa Habar Jeclo, runta markaan kuu sheego.
Waay.
Waana kuu caddaynaya.
Waay, waa balada dhegaysta.
Iminka nimankii Harti albaab laga gelay leeyihiin, dhaqankoodii iyo odaygoodii taluu leeyahay.
Waay.
Warka Garaajama Garaad Cali, Garaajama Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdillahi Garaad Saleebaan, Harti maanta madaxa u wada taaganaya, mataqaanaa talada Gaalkacyo taala ay ku leeyihiin.
Waa run.
Ee annaga siyaasi uusan noo talinahayn, Denina ha ahaato, Firdhiyana ha ahaato, nin kale ha ahaato, annaga maanta taladeeda dhaqan baa laga soo galaa.
Sax sax.
Warsangeli waa kaa suldaankaa laga galaya.
Nimankii Garxajis waa kuwaa shalay guddida samaystay, dee guddidooda dhaqanka ah ee mataqaana hadda gudda hogaaminaya.
Sax.
100 jeer guddi baataha la isku day, laakiin way kuu shaqayn waaye.
Sax.
Reerkii xitaa siyaasigoodu uusan talinahay. Bal maanta haddaan noqono Habar Jecla markaynan u nimaado, ina Kahin tala qacnood ma jiro.
Waa run.
Oo Cali Hamba tala qacnood ma jiro.
Waay.
Oo ina Guula suldaanka sheeganaya qacnood ma jirto.
Waa run.
Suldaanka kalena waaba kala iska wadadee iska dhulyaanka ah.
Waa run.
Taladoodii Habarta ina Biixi iyo ina Taani iyo ina Cali Shire iyo mataqaanaa yarkan yare madaxtooyada fadhiya maxaa la dhahay, ina Cali Bile baa taladooda gacanta ku haya.
Waay.
Tarti ay Hargeysa qortay reer Habar Jecla kugula hadlaysaa.
Sax.
Iminka Ceerigaabaa shalay laga hadlayay, soo maaha, oo dee dadka social media ku jirtay. Anigu niman Habar Jecla war waxaa ku wal war waxaa de Garxajis waxa nagaga xiran, anigu Garxajis baanu ku wada hadlay, ka wada hadlayna.
Sax.
Laakiin waxaanu Garxajis uga baahannahay anigu Habar Awal u mari mayno.
Waa sax.
Cid kalena u mari mayno.
Sax.
Laakiin bal Habar Jeclo, caawa Habar Jeclo horta deegaankeedii miyay ka tagtay Hargeysa u guurtay mise deegaankeedii nabadeeda ay qabtaa?
Wata aynu yaabannahayba dee, wata aynu ummadduba yaaban tahayoo ta aaladabana soo gelisay.
Badbaado guddidiinii Badbaado Habar Jeclo. Su-aasha aan idin weydiinayna waxay tahay, caawa haddii deegaan Habar Jecla nabadeeda aan u baahannahay inaanu shuruudeeda nabad kula wada noolaan, la xidhiidhnaa?
Waxaad la xidhiidhaysaan annaga.
Abtiyo iminka odayadii.
Eeg, dee dhegayso, annagaa nala xidhiidhaysaan. Si riisan kale waan kuu sheegaya. Iyada oo aan garaadadu odhan, Hartina odhan, ayaa 2018kii markii Tukaraq la isku soo qaaday ayaanu annagu waxaan inay imanayaan aanu ogeyn. Waxaan war degaankan innagaa Ilaahay inagu abuura, nimankanna innagaa biyaa wada cabna, ciidan kalena ma shaqaynaya, afar horgalina inoo noqon maayaan Dhulbahante oo Dhulbahanta inalama joogo. Niman yahow, ciidamada aynu inagu intaynu qaadanno arrinkan aynu u geyno nah waryaar een dhegaysta, socon maysa ee oog ha la yimaado oo waxaan dib ha loo baandheeyo ama waxa la wada yeesha ama ha la kala tago. Riisankana aan kuu sheego, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer inta Habar Jecla degtay iyo Saaxil red baa saaran, hay'adama geli karaan.
Waa la ogyahay.
Waxaan idhi maxaynu inagu bal eeg aan dowladdaba la shaqayne, maxaa deegaanka airport baynu lahayn, waa xidhanya magaaladii ugu weyneed ee samaysayba dee waxaan la laaminayn. Waa yahay, ma waxaa lagu wada noolaanayaa Gabiilayna ee ha ahaato, yaa Burcana yaan hay'ada tegin oo Sool yaan hay'ada tegin oo Sanaag yaan hay'ada tegin. Markaa waxa weeyaan bari waa loo tashadaye, afartaa ganacsatada iyo afartaa cumaamadood iyo afartaa siyaasi aan dadka tusno oo Habar Jeclo shacabkeeda, ila shacab baa jire.